Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal labaad oon idiin wado. Soo dhawaada. Muuqaalkan wuxuu isugu jiraa qiso cibro qaadasho leh iyo duco intaba uu iskugu jiraa hadduu Ilaahay qadaro. Wuxuu kaloo maaragta saameynayaa naxariis la'aanta ay ilmuhu kusoo koraan markay yaryar yihiin, iyadana wuu saameynayaa. Soo dhawaada. Maamadan waa maamo kamid a asxaabteena, dadka nagu xiran ayay ka mid tahay. Faadimo waxay in badanaa ku daawanayay markaa ka hadashid hooyada ilmaha, maaragta ilmaha qofka hooyo la'aanta ah iyo waxyaabahaasna waxba itaabta. Marka qisadeedii ila wadaagtay, waxay rabtaa oo kale hooyadeed macaan oo ka dhimatay inaan ugu duceyno. 50 iyo dhowr sanay jirtaa. Hooyadeed maanta 9 sano jirta ayay dhimatay, ilaa haddana way ka sabri laadahay. Oo markay qisada ila wadaagaysa xataa waxaan garanayaa oo xasuusanayaa inuu dareenkeedu isbedelay, qof ooyey oo dareenkiisu isbedelay inay noqotay. Maxaa sababay 50 iyo dhowr sano adoo maanta jira hooyada oo adoo 9 jir dhimatayna u ooydo? Wixii sababayna waa arkaynaa. Maasha Allah, soo dhawaada. Marka hooyadan waxay tiri, markaan yaraa oo ilmaha yar aan ahaa, adiga 4 sano 5 sano markii aan jiray, ayaan waxaan bilaabay, tiri, wax la yidhaha welwel ama stress. Hooyo horta aadan u jeclaayay, tiri, hooyo aad baan u jeclaa. Waxaan ka welweli jiray mar walba oo qalbadeeda soo kusoo dhici jirtay ama soo geli jirtay: hooyo amay dhimataa, hooyo amay dhimataa, ama hooyo weysaa. Sheekada noocaas ayaa qalbigayga ku jirtay, tiri. Ilmaha kale waan ka duwanaa, waan ka duwnaa, isku dareen maana ahayn. Dareenkaas igu jirana cid bili-aadana oo Ilaahay ka sokeedo ani ii og ma jirta, ayaa tiri. Hooyo marka waxay tiri waxay ahayd qof yara xanuunsan oo wadnaha laga qaban jiray bay ahayd. Waxaan arki jiray iyadoo wadnaha saa u haysa oo wadnuhu xanuuno. Marka aadan u jeclaa hooyo, waxaana ka baqi jiray inaan hooyo waayo ayaan ka baqi jiray. Markay xanuunsato iyo marka kaleba waxaan is dhihi jiray hooyo amay dhimataa, hooyo amaad weysaa, amay kaa dhimataa. Marka waxay tiri dhakhtar bay hadba aadi jirtayoo hadba way tegi jirto. Halka reer Mudug bay ahaayeene, mar Gaalkacyay aadaa, mar Xamar bay aadaa, marba meelay aadaa. Marka xanuunkaasi in badan hooyo la daalaa dhacaysay. Anigana dareen ah amay hooyo dhimataa, amay hooyo amaad hooyo weysaa ayaa qalbigay ku taagnaa jiray. Hooyo haddii guri ka baxdo oo meelahan aado, anoo walwalaya oo qaracan taagan bay imaan jirtay. Markay imaato waan ku dhegi jiray, waan ku dhegi jiray heer markay hooyo fadhiisato ama ilmaha yarka dhabta ay ku hayso kale aan saas ugu dhego ama aan saas ugu sintacsado, ee ay dadku dhahaan: "Gabadhan horta maxay kugu dhegan tahay? Meeqa cunug ilmaha ka yar, maxaa ka qaldanta gabadhan? Maxay gabadhan kugu dhegan tahay?" Hadba lay dhaha ayaan gaaray. Yacni jacaylkaas aan hooyo u hayo iyo walwalkan iyo waxaan qalbigayga ku jira qof qiyaasi kara ama qof og ama qof ifahmi kara maba jira, ayay tiri. Keligay ayaan ahay. Maalin dambe hooyo dhakhtar bay aaday. Anoo hooyo la oo hooyo aaway, hooyo aawo ku haya bay gabadh ilaat waxay igu tiri: "Hooyo dhakhtaray aado, waxaa laga qalayaa wadnaha." Wadnaha ahaa, halkaas ayaa laga qalaa. Marka waxay tiri, subxaan Allah, hooyo waqti mudday maqneed, waan iska ooyahay, tiri. Ooyinta aan ooynaya dadka xataa ma tusayo, qalbigaan ka ooynayaa. Haddana caadi u ooynayana waa maraan kaliga waan qarsanayaa. Subaxii meesha waa iska baadiye, markii xoolaha yar la raaco waxaaraha nalkaga taga, aniga iyo wiil iga yar iyo, waxay tiri, hal wiilo ani iga yar ayaan xoogaa isku dareen agdhownahayo. Markay dadku naga tagaan baan ooyin iska camilanaa, hooyooy, hooyooy, meeshii hooyo ay aaday baan saas indhaha ugu haynaa, hooyooy, hooyo, isaan u ooyeyno oo u ooyeyno oo, waxay tiri, ooyinta ku fuurno. Markii, waxay tiri, ilmuhu iyo dadku ay soo dhow yihiin oo aragnay inay nagu soo dhow yihiin, wejiga iska dhaqdhaqnaa. Yacni qaracankaas anoo ku jira oo hooyo, waxay tiri, ka qaracansan oo hooyo sugaya unbay saan meesha uga fiirinayay. Maanta isla meesha kasoo baxday, tiri, hooyo way imaatay. Macnaha markay imaataan ku yiri: "Hooyo, heblaayo waxay igu tiri hooyo wadnaha laga qala, dhakhtara qalamkaas igu tiri." Hooyo waa beenti, qofna ima qalin, dhakhtarna ma tegin, qof i qashan ma jirto. Xoogaa laabta ii qabowday, tiri. Ilaa aniga, waxay tiri, dareen cid ila og aysan jirin ama dareen xadkayga ka weyn baa i haysta, qalbigayga ku jiraa. Markay i tiri hooyo, hooyo waa been, leema qalin, dhakhtarna ima qalin, waan fiicana, qalbiga ii qaboobay, tiri. Saasaan, waxay tiri, iska ahayn xaalkeen iska ahayn.
Marka maalin maalmaha kamid aha waxay tiri ee hooyo waxay ka baxday guriga oo reero deris ah ayay aado, cabaar yar noo jiro, dumar kaloo saaxiibadeeda iyo dadan deris ahayn ayay aaday. Marka hooyo subaxaas ay deriska aadayso, maalinkaas waa waqtigaan soo joogo, 9 sano ayaan jiraa. Markaan 3 iyo 4 sano iyo 5 sano jiraanna waxaan bilaabay walwalkan iyo stresskan iyo inaan hooyo ilaaliyo, inaan hooyo ka baqo inay meel aadiyo ama hooyo dhimataa iyo waxaasoo dhan ay igu soo bilaabmeenay tiri. Hooyo way baxday subaxaas, waa markii u dambeysay oo nolol hooyo ku arki doono. Markay baxday hooyo, roob ayaa cirka iyo ciidii isqabsaday. Hooyo ciddiiba u tagtay oo reerkiiba maanta iskala joogto, maadaama roob da'ayo oon la socon karin, waxay iskaga joogtay ciddii ay aadayo halkaas maanta la iskaga shaaxayay ma iyada iyo dumarkii kaloo. Waxaan xasuustaa oo kale oo walwalka iyo xanuunka igu sii ridaya, marka roobku yimaado ama qaboobuhu dhaco, hooyo in maryo buste iyo adduun la saari jiray oo xanuunku qaban jiray. Marka walwal gooniya, hooyo aaway, na hooyo waa maaha naga aamusa lagu haaya maanta dhan, hooyo aawo baa ku haaya bis. Hooyo marka maray galabtii tahay 5 meelahaas ayaa roobkii kacay. Dumarka guryaha kasoo baxeen inay xoolahoodii iyo meelaha kasoo baxsadaan. Hooyana waxay tiri waan tegayaa, gurigan aadaa. Iyadoo dhex soo socotaa xanuunkii qabtay, saas bay inta wadnaha u qabatay, iyadoo saas wadnaha u haysata saas u kada loobto unbay af af u dhacday. Meeshaasaa nafta uga dhacda hooyo. Marka anagu ma ogini, isla markii dumarkii ariga ka kaxaysanaya waxay arkeen gabadhi hadda kas tagtay oo meeshan taalla. Gabar waxay tiri ila dhalatay oo markaas cunug yar sidato, dhowr iyo toban jir oo markaas la guursada agteeda, iyo mid kale igu weyn iyo ilmihii. Waxay tiri arigii meelaha ka kaxaynayo, xaafadii la wada joogo, baa wiil yar ordaa noo imaaday. Aniga waxay tiri marka qofkii hadla ama qofkii dhawaaqaba, "Hooyo miyaa, hooyo miyaa?" aan leeyahay maanta dhan hooyaan ku sasanahay. Wiilkii wuxuu yiri, gabdhihii wuxuu u sheegay, "Hooyadiin way dhimatay, hooyadiin way dhimatay." Qaracankii meeshaas gabdhihii way qayliyeenoo way ooyeen. Waxaa mooday tiri, yacni ma qiyaasi kariye tiri waxa aan dareemay. Ilmihii waa carareenoo kuwa raroonaayo meydka hooyo soo arkeenoo way iska soo noqdeen, gurigii imaadeen. Gurigii markay imaadeen habeenkii waxay tiri isku ooy, isku walaac, xaaladaasa waagu noogu baryay. Habeenkii waxay tiri waxaa waagu noogu baryay ooyin iyo walaac iyo xanuun. Anigu dee awalanba maaragta dareen kale aan qabay, dareen kale ayaan qabay. Weligaa ilaha maqasho qofkaas qalbi fuqa ku dhacay maqasho. Waxaan dhihi karaa maamadan qalbi fuq ayaa ku dhacay. Subaxii markii waagu baryay unbaan isiriyay tiri, kaadiyaa ku haysay, soo kaadi. Mise ooyintii 12-ka xala aan qaaqlahay iyo naxdintii iyo qaracankii kaadi way igu dhegtay. Kaadida haba iga soo dhacdo, anoo kaadida saas la warwareegayo iga soo dhici lahaada kaadidii. Yaa waxay tiri dumar aa noo yimid, dumar baa noo yimid, ilaa qof doo dhinto waa laga maqla maahano. Markaasi markii ilmihii, yacni waa ilmo yaryar oo hooyadu dhimatay, ama laabta gelin lahaayeen oo ay maaragtay ilmihii sabsabi lahaayeen oo ilmihii ay farxad gelin lahaayeen, bay waxay igu tiriyay tiri mid, "Habar yar, hooyo meydkeeda haguu yaalaa?" Markaasaan waxay tiri waxaan u dhawaaqay, waa ilmo yaroo 9 jira oo dareenkaas la nool oo cid og aan la arag oo 12-ka xalay ooyaayay oo ooyin iyo maaragtay qaracan daraaddeed kaadida ay kor ugu noqotay ku dhegtay waaye. Marka midab baa xoogaa ay qabatay. Markaan waxay tiri qayliyayo, war waxay tiri xaalkayga xaal buu noqday. Mar kale waxaan arkay anagoo sidaas ka ah barqooyinkii maray tahay, hooyo oo inta meydkeeda rati lagu soo qaaday meesha lagu duugi lahay loo sii wado ayay haddana indhahaygu qabteen. Marka qaracan maalintaas adduunka maalinta iigu darad wayaan dhihi karaa ayay tiri, aadka iyo aadka sidaan u qaracmay. Qaybtaas marka waa qaybtii hooyada oo maaragtay ay kala kulantay gabadhan. Ilaahay horta hooyada ha u naxariisto, u duceeya. Xanuun baa marka jiray tiri oon xanuunsanahay. Xanuunkaas marka waxay markaan xanuunsanay waxay ahayd intii hooyo nooleed. Yaa maalin maalmaha kamid a hooyo la sheekaysanaysa dangaladeeda ama qof lala qaba la sheekaysanaysa oo guriga geeska xid hortiisa u taagan unbaa mar qura waxay tiri mas aad iyo aad u weyn ayaa wuxuu ka soo baxay lugaha hooyo hoostooda intuu ka soo baxay oo saas hooyo lugaheeda ugu wareegsaday, saas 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 ugu wareegsaday oo wiil yaraa arkay, "Hooyo, maska!" Hooyo markii mas u boodo, maska aa tiri, inta carar maska wuxuu galay tiri guriga Aqalkii yaraaye la deganaa, meel haanan iyo wax la dhigo gudihii ayuu salka ka gala maskii. Markaas waxaa soo orday markii maskii la arkay naagtii aabahay qabo, aabe hooyo la sheekeysanaysay iyo aabe. Waxay soo qaateen budad si ay maska u dilaan. Hooyo marka lugaheeda marka masku markuu lugaheeda maray, yacni masku asoo iska ordaayo wuu ku dhex mari karaa, ma ogtahay? Yacni si oo sudfo ah dalaq uu kuu dhihi karaa ama ku dhex kaa gudbi karaa, laakiin hooyo lugaheeda maskan saan ugu wareegsaday, saanta ay u taagnayd dhulku kasoo baxay, saan uga baxay, saan uga baxay, saan uga baxay, saan ugu wareeg, saan ugu wareeg, ma uusan cunin. Hooyo marka waxay tiri: "Maska saan aniga ii galay oo aan i cunin lama dilayo, waan iska ehbinayaa, waan iska saarayaa, faraha ka qaada." Subaxii 2 saac oo subaxnimo ay aheeday tiri, maskiina gudaha ayuu ku jiraa. Eedda iyo aabba waxay leeyihiin maskaan dilaynaa, budaday wataan. Hooyana way ka celinaysaa. Hooyo maski ka celinaysa dadkii iyo maskiio meesha ku jira iyo dadkaanoo budad wata. Saaka 2 saac shaqadii la bilaabay, 11 saac galabta laisku gaaray. Hooyo hadba caanay u firdhisaa, caanaha ayuu leeftaa oo caanaha u leeftaa. Horeyana sheekooyin waxaan ugu maqli jiray mas oo mucjiso ah ama waa dad adiga waxaa maaga dad waxaa jira, moogtaa, wax balaa ku shaqaystaa oo mas iska soo dhiga oo mas cad iska soo dhiga oo reeraha qaar u yimaada oo dadka qaar ay xoogaa yara fahansan yihiinoo caanaha la siiyo waa ehbinaynaa iyo la dili ma intay dhahaan oo caano iyo waxaas u dhigaan oo inta caanihiis iska cabo iska tegaa. Marka maskaasu waa mas sida loogu jeedo, laakiin waa mas mucjiso ama waa qof mas laga soo iska soo dhigay ama waa wax mucjiso ah, anugu ma garanaye. Hooyo marka waxay tiri maadaama maskan lugeeda ku wareegsaday, ku wareegsaday ousan cunin, waxay tiri maskan lama dilayo, caanaan u dhigayaa, kadibna waan iska ehbinayaa, kadibna wuu iga baxayaa. Hooyadii iyo eedadii, aabihii, eedadii waxay leeyihiin maskaan dilaynaa. Galabta 11 saac markay tahay ayaa waxaa imaaday maskii oo weli laysku haysto, la kala celinaayo. Hooyana maamadii iyo ninkii aabahii celee, maskii meeshii ku jiraa, gurigii dhan waa la kala furfuro, waa la kala tuurtuuro. Waxaa dhacay masaa meeshan ku jira inaan dilnaan rabnaa, qoftaan mas inaan dilnay diiday. War maskan wax idin yeela? Maya, waxnama yeelin. Annaga hadda kahor masaa inta noo yimid oo saas yahay oo dilnay aa mucjiso noocaasu nagu dhacday. Mas ninkii dhahaya imaaday, maskan hadduusan waxba idin yeelin ha dilinina. Maskii waxay tiri wuu sidii loo kala ceyraa wuu soo baxay, xerada arigu galay. Ha ka daba tagaan aabbe iyo naagta iyo bashaq madaxa ka siiyaan. Hooyana maanta dhan saaka 2 saac ilaa xilligaas wax ay ka celiyday maskaas inay la dilinay ahayd. Dabcan wax kale inay ka aaminsanayd iyo ma garanaya. Waxay tiri maskii waa la dilay. Ninkiina warkaas u sheegay maaho. Habeenkii bannaanka waxaa jirayay tiri wiilasheenna oo geel jiraan ayaa bannaanka jiray. Markii geelii saa usoo hooyeen oo geelii guriga kusoo dhow yahay baa hal weyn, hal geel ah baa istaag ka dhacday dam. Wiilasha baadiyaha joogaa Xuseen beri ama ragga baadiyaha joogaa midi ama toorey wax la dhahay iska wataan. Markay arkeen hashi inay dhacday oy rafanayso, way qeyliyeen, hashiina way bireeyeen. Ilaa wayba dhacdo hashii malaa kusoo boodo, waa rafanaysaay. Inta midii bireehayeen mid kalaa istaag ka dhacday dam tiri. Taas kama isa gaarino, way baktisay, way baktiday tiri. Habeenkii oo dhan marka waxay tiri xaafadda fantaasta waxa la dhahaa ka jira camaloo hashi geelka ahayd hilibkeedii yaa la qaybsanayay oo la qalanayay oo cawada dhan xaafadda hilib la kala waday. Aniga markaasaan xanuunsaday bay tiri. Xilligaas ayaan aniguna xanuunsaday, madaxa iyo wadnaha ayaa layga qabtay, waan xanuunsan jiray. Hooyo markay hilib yaxayso waxay tiri ma cuni karo, yacni si kale andha waa yara dawaqmi jiray. Xanuunkii waagaasi bilaabay up to now waa ahaayaa. Dhaqaatiirtu hadday i baaraan waxay iga sheegayaan ma jiro, waxay iga sheegayaan ma jiro ayay tiri. In badan waan iscilaajiyey oo qur-aanka, waxay tiri aniga leeba iscilaajiyeyoo qur-aan isku akhriyayoo mar wax arko, mar xanuun arko, mar caafimaad arkay, weligay cid igu dadaashay ama cid qur-aan i saaratay ma jiro. Dadkuna anigii wixii horta waxaan noqday, dib aan waxay ugu noqono markii hooyo geerideedii, waxaan noqday saan u oynayay qof aad u khafiif ah oo daciif oo nolol aan lahayn oo saan u ooyayay oo qaracankii iyo wixii baan ku dhusay oo aniga qof dhintay, yacni waa noolahayd laakiin tabartii dhan layga siiyey baa noqday, tiri. Markii waxay tiri hooyo la aasay, tacsi baa la dhigayaa, xoolo ayaa la qalayaa, oo dumarku waa iska farfaraxsan yihiinoo dee waa garanay dad sab iyo hilib maaragta iska qalana, ayagaa iska cunaayo. Qofkaas dhintay waaba dhintay, moogtahay, way iska sheekaysanayaan hawsha iska. Laakiin aniga, waxay tiri, saas markaan u daya waan iska oynayaa. Cidii oo kinan ooya lama arkay, cidi danaynays ma jirto. Mid kamid ah waxay wadataa dharkii hooyada gasho jirta, mid kamid a mid u eg, macnaha kalarkii dirac u eg. Saa markaan u dayaba qaac ay laabto i tiraahdaa. Waxay tiri, orod waxaa raacraacday dhahaa meelihii ani hooyo aan fadhiisan jirnay. Anigu hooyo saa u qabnaa jiray, aniga hooyo meelihii aan fadhiisan jirnay, meelihii aan mari jirna, waan iska ooynaa. Marka meelihii maro qaracanka adduunkan qaracma waan ooynayaa, hay tiri. Marka qof waxaan noqday aad u daciif ah oo waxay tiri markaygii hore waxaan ahaa ilmaha hadday isdagaalaan laba laban intuu qabtana madaxa isugu dhufa jira, laakiin hadda hadduu saas ii taabto mid dhulkan iskaga dhacayaa. Naamaa iska celisid, naa qoftan maxay tahay, iska celi kartaan baa leeliyay, maxaa celi karaa, ay tiri. Qof waxaan ahay nafsi xanuun nafsi ku dhacay oo tacbaan ah oon cid warkaheeda la arag. Wixii baan ku koray oo naxariis kale aan lahayn, oo cid kale kuu naxariisay aan jirin, oo cid kale ku daryeelay aan jirin, oo cid kuu naxariisayso dhees qoftan way qaracantay iyo waasan aysan jirin baan ku koray, bay tiri. Xanuunkii berigaas hooyo ay joogto maska habeenkii diri bilaabay iyo qaracankii hooyo aan ka qaaday iyo wixii la soo kala darsamay, up till now hooyaday haddii laga sheekeeyo wax yar la sheego waan iska oynayaa, hay tiri. Dharka sanduuqii ku rida jirta kalarkiisa ii muuqda, hooyaday meelaha si u soco jirto sideeda qaabkeeda wixii dhan ii sawiran. Ilaa iyo up till now oo maanta 50 iyo dhowr sano jira kama sabrinay, tiri hooyaday. Walaalahay waxay leeyihiin qaarkood, mawaad Ilaahay aqoon? Ilaahay waa aqaanaay, laakiin qalbi fuq ayaa igu dhacay. Gabadhan qalbi fuqaa ku dhacay, maamadan qalbiga ayaa kolley ka fuqay oo qaracankaas iyo waxaa saa'idka xaddhaaf xilli ayna awooddaas lahayn ay ku dhaceen waxaasi, fahanteen? Marka walaahi waxay sheegtay lama koobi karo, laakiin xaaladaas haysato in badan baa iscilaajiyey, qur-aankaan akhriyey. Qur-aanka markaan akhriyey, waxay tiri, hadda inaan wax laazimo ayaan ka goox, ma laasimi karay, tiri. Xilli baa jirtay, tiri, aan Nairobidan joogay oo intaan weysaysto kitaabkayga qaato, Suuratulbaqara bilaabo, Cimraan ku xijiyo, Nisaa ku xijiyo, suuradaha waaweyn aan soo aqriyo. Waxaan dareemi jirkayga, waxaan ka dareemi jiray sidii wax saa u xirxirnaay inay furfurmayaan, farararaq fadhar fadhar ay dhahayaan aan dareemi jiray, bay tiri. Hadda qur-aankii, waxay tiri, dhammaanta aqriyo oo beri ma laasimi karo, ma wadi karaayay, tiri. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ku dhiirato oy wado oy maaragtay qur-aanka in yaroo xataa kamid intay qabso inta ay laasimto waa ku dhiirigelinaynaa, iyada iyo kuwa xanuunsan oo dhanba. Marka Allaha caafiyo hooyadeed macaana, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdows Alaclaa Allah ku irsaaqo, maasha Allah, Jannatul Firdows aclaa Allah ku irsaaqo. Waaba hooyo aad u nasiib laho, walad saalax oo saas oo walwalaya oo ka fekeraya oo maanta dhan ka murugoonaya oo sadaqo u bixinaya oo u duceynaya ka tagatay. Ilaahay jannada maaragta ha ka siiyo, meesha meel wacan ha ku irsaaqo. Usoo duceeya biidni Illaahi Kariim. Hooyada qisada meeshaasay ku egta iyadana. Waxaan rabay feedback yaro kasoo noqda alaabtanada, alaabtan ama xirfadan. Horta dad badanaa gateen, dad badanaa ka faa'iidaysteen. Dadka ka faa'iidaystay alaabta gata waxaa ka mid ah gabar ila joogta Nairobi oo alaabta markay gadanaysay, qof iska danyar waaye, alaabtay gadatay waxay igu tiri, marka ma awoodo habre lacag oo xirfad iyo waxaa ma awoodo. Intaanan alaabta ka wada hadlin bay iiga sheekaysa nolosheeda, xirfadana way rabtay. Marka waxaan ku yidhi, maadaama ay noloshaadu saan tahay, alaabta ma gadan karta? Alaabta waan gadan karaa, ay tiri. Aniguna kama xaasidin, maaragtay xirfadii waan baray, maasha Allah. Alaabtiiyaan baray, markay gadatay tiraka shan mar, tiraka lix mar bay alaabtii sameeyday ay iibisay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aaday u firfircoon tahay. Maalinta haddaysan soo dirsanin bowdharka alaabta lagu sameeyo, beri way soo dirsanaysaa, ma fahanteen? Ilan alaabta adiga alaabtiyaa kugu taalla, bowdharka markaas bas wuu kaa dhamaanaa, soo maahan? Bowdharkaasaan maaragta usii dhiibayaa. Xataa mararka qaar mooto uguma dhiibo, sifa anoo iyada u naxariisanaya, qof hore u socdo, magaalada u socda ayaan ugu sii dhiibaya, markaasaa loo geynayaa, ma fahanteen? Gabadhaas run ahaantii, maasha Allah, dumarka isku mid maahan. Kuwana alaabtii ay gateen maalinta alaabta keenay Ilaa iyo hadda qaar aanan samayn, jaanisba uma hayaan. Waxay ku leeyihiin jaaniska saasiga waa samaynaynaa wixii haye. Hadda waxaan kaloo oo marka waxaa jirtay gabdhaha qaar markay alaabta gataan boodharada, alwaaxyada saacadda iyo faraanka iyo waxaas, iyagoo plain oo bilaa raangi aan u dhiibay. Hadda waxaan ku talagalay kulli waa raangiyey, si qofka markaan saa ugu geeyo alaabta aan ula sameeyo. Dar haddaan gabaraa soo dalbatay, saas markaan u geyn alaabtii loogu geeyey, soo daadsa alaabtaada, baalkan raangi kaaga baahana waa kuu raangiyeysan yahay. Dhag alaabta caddeeda sameynay, maasha Allah, iyadoon waxna ka jebinay kasoo wada saarta. Cabaar kadib saacaddii baa sameynay, faraankiaan sameynay. Maanta waxaa u dhiman inaa matoorka saacadda iyo waxaas ku xirno. Yacni qofka shaqada raba, gabadhaas danyarta ah, maasha Allah, waa qof danyar ah oo dareemaya maanta inuu maanta wax ka maqan yihiin oo dadaalaya. Shan mar, lix mar alaabtay samaysay way gaday, waxbay ka yara bedelatay, dib u ceshatay, u gadatay, way gaday, way gaday. Lacag yar oo aan maarata aad u badnayn, laakiin iyada wax ugu jiraa bay ku gadatay. Dhag waa shaqaysanaysaa, maasha Allah. Kuwana alaabtii aa u geysay, alaabtii guriga iskaga taallaa, alaabtii ma sameynayaan, guriga u taallaa, jaanis mahaynay ku leeyihiin. Marka gabadhaas, maasha Allah, Ilaahay xooggeeda ha u barakeeyo, shaqadeedana Allah ha u barakeeyo. Alaabteena waa diyaar, xirfadii waa sideedii. Soo dhawaada, qiimo aad u macquula ama xirfadu aad u macquula, ku soo dhawaada hadduu Ilaahay qadaro. Shaqaysta oo dad wax shaqaystay oo wax bartay oo xirfad yeesha noqda. Guryahaas ka fadhinina, dal iyo dad meesha iga soo wacdaba. Alaabta haddaan kusoo gaarsiin karna waan kusoo gaarsiinayaa, haddii kalena qaab kalaan kula sameynaa alaabtaadii oo samaysana iga taqaanaay. Soo dhawaada hadduu Ilaahay qadaro. Subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.